Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, isha xasidka ah ee qarsoon qofka ay asiibtay calaamadaha uu leeyahay. In badan waxaanu ka hadalnaa xanuunada ruuxiga ah ee dadka saameynta weyn ku leh waayahan dambe, sixirka iyo xasidka iyo jinka iyo saameyntiisa. Balse maanta waxaan dul istaagaynaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, isha qarsoon ee xasidka ah. Qofkan il baa ku jirta jirkiisa oo xasid ah oo maaragta u qarsoon. Calaamadaha qofkaas uu dareemayo ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Calaamadaha, walaalayaal, qofka uu dareemayo dhowr nooc buu u dareemayaa. Calaamadaha qaar waxaa weeyaan calaamaatu calaa mustawa shakhsiya. Calaamadaha marka qaar waxaa weeyaan shaksi ahaantiisa waxa uu dareemayo. Qaar waxaa weeyaan guriga uu joogo, markuu guriga joogo waxa uu dareemayo. Qaarna waxaa weeyaan xagga caam ahaan, guud ahaan waxyaabaha uu dareemo si guud ahaaneed, xagga maalka, xagga shaqada, waxyaalaha uu dareemo ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago iyo sida layskaga daaweyn karo ciladaas oo kale qofka hadduu isku arko. Kow, marka hore walaalayaal, qofka isha xasidka ee qarsoon qabo wuxuu dareemayaa inuu fashil mar walba ku jiro, inuu fashilmayo niyad ahaan, inuu faashil uu yahay ayuu isdareemaya, iska dhaadhicinaya. Wuxuu leeyahay cariiri, feeraha ayaa cariiri gelaya, dayq ayuu dareemaya, walwal buu dareemaya. Waxyaabahaasoo mashaakilka ah oo dhan ayuu qofka dareemaya. Waa qodob. Xagga waxaa weeyaan caafimaad ahaan jirkiisa, caafimaad ahaan jirkiisa qofka wuxuu dareemayaa xanuun joogto ah. Xubnahoo dhan baa xanuunaya, dhabarkaa xanuunaya, kala goosyadaa xanuunaya, yacni jirkiisoo dhan xanuun buu ka dareemaya. Wuxuu leeyahay hurdo la-aan, hurdadii si kastoo iskaga raadiyo ma helayo. Hadduu helana markiiba riyo iyo qarow iyo waxyaala inta u imaadaan ayuu hurdadii kasoo boodaya, sidaasuu hurdo la-aan ku noqonaya. Waa qofka xasidka qarsoon uu ku jiro. Xagga kale waxaa kaloos dareemayaa inuu yahay qof yacni liita, shaksi ahaan u liita, inuu iska dhaadhiciyo asaga, saaxiibadiis iyo dadka oo dhan inay ka wada sarreeyaan, oo asaga uu yahay qof aada u liito oo naftiisa aada ay u liidato ayuu iska dhaadhicinaya. Wuxuu dareemayaa marka xoogaa maaragtay inuu naftiisa hoos u liidahayo ayuu dareemaya, liiditaan buu dareemaya. Marka qofku waxaa weye dadka ma soo dhexgelay, meelahaas banaanada ayuu iska joogjoogay, maadaamuu dareemayo wax markaa asaga ziyaado ku ah uu dareemayo, duurkaasuu iska gelayaa qofki. Calaamadaha marka aanu imaano xagga guriga, markuu qofka tago ama gurigiisa uu tago uu dareemo, wuxuu dareemayaa markuu guriga tago shakhsiyaadka kale ee guriga la joogo oo la degan, ama xaaskiisii ahaato ama caruurtiisii ama qaraabo kale ha ahaatee, isma fahmayaa, waa dagaalamayaa, dagaal buu ka dhex furayaa guriga. Qof ay isfahmayaan oo gurigaas joogo ma jiro, faham la-aan, isfaham la-aan xagga mansilka. Murugana wuu ku dareemayaa guriga dhexdiisa inuu joogo, guriga dhexdiisa inuu joogo muruguu dareemaya, inuu guriga ku nasto ku xasilo ma helayo, muruguu ku dareemayaa guriga dhexdiisa uu joogo. Gurigaas marka xasidka qofkaas u qarsoon ee guriga xaaladihiisa waxaa weeyaan layrarka oo kale way jajabayaan, alaabtaa jajabayso, burburayso. Xasidka qarsoon waxyaalaha lagu gartay kamid tahay. Wuxuu arkayaa yacni waxyaabo cayayaan fara badan oo guriga dhexdiisa ah ayuu arkaya.
Calaamadahaas hadduu guriga qofka ku arko ama calaamadahaas aan soo sheego u arko, qofkaasi waa qof qaba isha xasidka ee qarsoon. Calaamado marka waxaa jira si caam ah qofkaasi looga dareemayo oo si guud ahaaneed laga arkayo, qofkii laga dareemayo. Waxna waa wax qarsoon, waxna waa wax laga dareemayo qofka, oo qof kale hadduu arko uu dareemayo qofkan maxaa si ka ah uu leeyahay. Qofkaasi wuxuu inta badan raacraacaa oo u raadiyaa waxyaabaha xunxun, wararka xunxun, warba warkuu ka xun yahay. TV-ga haddii uu rabo inuu daawado, wuxuu daawanayaa wararka xunxun buu daawanayaa, waxyaabaha naxdinta leh, waxyaabaha xunxun, yacni waxyaalahaas oo dhan ayuu isaga shaqadiisa ayay tahay, waxaasuu daawanaya mar walba oo iska helaa. Waxaa kale qofkaas lagu garanayaa oo lagu arkayaa qofkaasi waxaa weeyaan fuqdaan nijaax, waxaa la yidhahda inuu guuleysto ma helayo marnaba, wax kasta kuma guuleysanayo. Ganacsi hadduu galo kuma guuleysanayo, waxbarasho hadduu bilaabo kuma guuleysanayo, wax kasta oo u dhaqaaqo guul kama keenayo qofka qabo isha xasidka ee qarsoon. Qofka qabo daraasaadka o dhan waa jaraya, waa goynaya, waa ka istaagaya. Waxaa ka mid ah fuqdaanulmaal, qofkii hanti ma yeelanayo, maalna ma yeelanayo. Maalka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya. Qofka la xastayse waxaa weeyaan oo isha noocaas oo kale ah iyo ama sixir lagu xastay ama caynulxasid ee khafiya ee ku dhacday, qofkaasi waxa weeyaan maal ma yeelanayo. Maalkiisii hadduu tabcayna, hadduu maal tabcadayna, maalkii wuxuu ku bixinayaa wax aan faa'iido u lahayn buu ku bixinayaa. Wuxuu soo istaagayaa meel maran buu soo istaagayaa, meel maran buu soo istaagayaa. War maalkaygii aawo, maxaa meel kuma sheegi karo? Qofkii marka wuxuu soo istaagayaa xoolahaygii meelnaba kuma sheego. Warsoo adigii shalay xoolo lahaa, aaway hantidaadii, aaway wixii aad shaqaynaysay? Maya, meelna kuma sheegu soo istaagaya. Ma aqaan, waxaad sheegaysaan baa idinkaa yaqaana. Qofka maskaxdiisaba waa rogan tahay, waaba asagoon weligii xoolo yeelanin camal ayaa laga dhaadhicinaya. Qofka maskaxiyan xasidka ayaa asiibay isha noocaasa. Marka walaalayaal, waxaa lagu daaweeyaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah ayaa lagu tufaa. Waxaa jira daawooyin aada ayaguna muhim u ah, mujarab ah, oo qofka ciladaas qabo lagu daaweeyaa jira. Wax walbana waxay leeyihiin asbaab lagu daaweeyo ayay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Marka xasidka noocaas oo kale ah runtii aad buu noo soo maraa, waan aragnaa in badan calaamadahaas, dad badan oo ka sheekeynayana waan aragnay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda xanuunada noocan oo kale oo ruuxiga ah la dhiban Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka caafiyo. Meel kastoy dunida ka joogaana waa u duceyneynaa mar walba. Dee annagu insha Allahu tacaala waxaanu idinla wadaagaynaa calaamaadka iyo xanuunadan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Dad badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaga caafiyey intay arkeen yacni barnaamijyada aan soo gudbinayno, bulshada usoo gudbinayno, Ilaahay subxaanahu watacaala soo waafajiyey, xanuunkiina uga caafimaaday ayaa badan. Marka insha Allahu tacaala qof kasta oo kiliibyada noocaan ay soo gaaraan waxaa looga baahan yahay inay usii gudbiyaan dadka kaleoo walaalahooda la dhiban. Waxaa laga yaabaa kiliib aada gudbisay qof ka faa'iideystay ajirkeeda in maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo. Marka insha Allahu tacaala sii sheergaray oo sii faafiya kiliibyada. Waxaana insha Allahu joogtaynaynaa inaan walaalaha la garab istaagno wixii talooyin ah iyo tusaale ah xanuunada noocaas oo kale iyo sida iskaga daaweyn lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.